Magaalada Muqdisho waxaa maanta ku qabsoomay kulan ay soo qaban qaabiyeen Guddiga Dib u Dhiska Buundooyinka Gobolka Gedo, kaasoo ku saabsanaa bandhigga daraasadda buundooyinka iyo daahfurka qaran ururinta mashruuca dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo. Kulanka waxaa lagu casuumay odayaasha dhaqanka, ganacsato, aqoon-yahano, injineero iyo qurbo joog. Ugu horeyn waxaa la soo bandhigay daraasad farsamo oo ku saabsan habraaca dhismaha labada buundo ee kala ah Baardheere iyo Buurdhuubo. Intaa kadib waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa ee qaybta ka ahaa kulanka ayaa ka hadlay daraasadda farsamo ee la soo bandhigay. Waxaana ka mid ahaa dadkii goobjoogga ahaa ee meesha ka hadlay Garaad Maxamed Sheekh Maxamuud iyo Suldaan Maxamuud Cabdishakuur oo labaduba xusay muhiimadda ay leedahay in dib loo dhiso buundooyinkii dumay. Waxa ayna ugu baaqeen dadka reer Gedo dal iyo dibadba inay u istaagaan dib u dhiska buundooyinka.
Uma waxaan u mahad celinayaa guddiga noo soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan oo maslaxadda khayriga looga hadlayo. Waxaan kaloo mahad u celinayaa salaadiinta iyo culimmada iyo odayaasha ka soo qayb galay oo ay ka mid yihiin martida nooga timid deegaanka dhib ka jiray iyo qurbo joogta ayaguna nagala soo qayb galay kulankan. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa sharikadda magaciina muxuu ahaa, Aqal, oo runtii presentation koodii noo soo bandhigay oo noo sheegay siday wax u qabanayaan.
Aniga haddaa su'aal baa in su'aalay markaad soo bandhigteen buundooyinka, intay cimrigeedu tahay baan idhi 60 sanaad sheegteen. 60 sana ya soo saas ma ahayn? 60 sana anaa ka wey. Aniga Maxamuuda sanadkan soo socda 63 buu ii yihi, hadda 62 ku fadhiyaa meesha. Cimrigaas xoogaa waxaan ka jeclaan lahay cimri ka dheer. Dhaqaale la'aan ma jirto, dhaqaale waa helaynaa. Soomaali baan dhaqaale ka helaynaa, Soomaalida dibaddaan dhaqaale ka helaynaa, geela iyaga iyo xoolaha iyagaan dhaqaale ka helaynaa. Haddii aad micnaha aad fiiriseen dhaqaaluhu waa yar yahay, dhaqaale la'aan ma jirto, dhaqaale waan helaynaa. Guddiyayadaa noo shaqayn doona, ama heer dibadeed ha jigeen ama heer Soomaaliya ha noqdeen.
Waxaa kaloo ka hadlay madasha Ifraax Sheekh Maxamuud Cabdikariin oo ka mid ah guddiga dib u dhiska buundooyinka, iyadoo sharaxday waxqabadkii guddiga iyo halka ay wax marayaan.
Guddigan laga soo bilaabo sanadkan hadda ku jirna bilowgiisa ilaa haddeer wuxuu u shaqaynayay kadib dadaaladii ay ku dhiseen dhaqanka beesha Sade uu hogaaminayay garaadka, Ilaahay cumri dheer ha siiyo. Kadib guddigu wuxuu isu xilsaaray inuu mideeyo dadaalo badan oo ay sameynayaan beesha Sade dal iyo dibadba, sidii loo mideyn lahaa oo awooddaa jirta ay mid u noqon lahayd. Alxamdulilah, wuu ku guuleystay 99%, meel fiican ayuu marinayaa. Taana waxaa caddayn u ah in ay maanta jiraan injineero noo dhisay doon haddeer shaqaynaysa oo feeriya, sidoo kale soo bandhigada daraasadda tan ee hadda aad daawateen iyo daraasado badan oo kale. Dadaaladaas oo kale iyaduna waxaa barbar socday mideynta dadaalada gudaha oo runtii aad qayb weyn ka ahaydeen idinku, sidii loo mideyn lahaa beesha Sade ay wax wada qabsan lahayd ee musiibadii dhacday ee buundooyinkii ka burburiyey ay maaragtay markaa ay u dhisan lahaayeen. Guddigu waxaa kaloo isku howla iyaduna uu aad kaga shaqaynayay runtii dadaaladaas oo idinku aad u xil saarateen in uu mideeyo. Ilaa haddeerna sidaan sheegnay 90% meel fiican ayay maraysaa oo waa la mideeyey.
Waxaa kaloo kulanka ka hadlay qurbo joog, aqoon-yahano, siyaasiyiin, ganacsato, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshadii kasoo qayb gashay madashani, iyagoo si fiican ugu dheeraaday muhiimadda ay leedahay dib u dhiska buundooyinka iyo in guddiga la taageero si buuxda oo aan hagrasho lahayn.
Meeshaan waxaa ku muuqato isku tashi. Isku tashiga meesha ka muuqato farsamuu rabaa. Hadal waa naga soo dhammaaday, waxqabad baa la rabaa in loo gudbo. Waxaa loo baahan yahay waxa meeshaan ku qoran isku tashi Rabbi hoos tagahaya weeye. Ilaahay bay nimankan u tala saarteen.
Walaalihii haddana sukaana keenana waxaan leenahay shukran, waa mahadsantihiin baan leenahay. Sida hadda annaga nala tusay oo hadda ama naloo akhriyey, aqoon-yahanada injineerada ay noo akhriyeen, waa suuro aad u qurux badan.
Waxaan baaq guud siinayaa dadka Soomaaliyeed, wax yar ii dulqaata. Madaxweynaha waan la garnaqsanayaa. Madaxweyne, buundooyinka dumay waa buundooyin qaran weeye.
Guddi qaran in loo saaraan ka firaynay, looma saarin, gurmad looma samaynin, inaad tagtaan sugaynay. Madaxweynow, arrinta ayada madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baa tahay, Soomaali oo dhan baa yaad u dhaaratay. 2 milyan, 4 milyan oo qofaa webiga ka shishaysa oo Soomaali ah oo buundooyinkaa isticmaalaya. Waxaan rabnaa arrintaa inaad culays saarto, madaxweynow. Arrinta buundooyinka gobolka Gedo ee go'ay sanad kadib inaan hadda ka wada hadlayno sax maaha.
Buundooyinka gobolka Gedo, qof waliba oo beesha sida ah meel kasta uu joogo iyo xitaa dadka inala degan, waa arrin ay cid walba ku baraarugsan tahay. Keliya uun waxa ay rabto waxaa weeye nin walba kaalinta kaaga aadan kaga dhaqaaq weeye. Guddigu waa kii ay shalay odayaasha sameeyeen. Waa gobaadinaynaa shaqooyinka tirada badan oo aad soo qabateen.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb gala shirkan loogaga hadlayo arrinta daruurada mataqaanaa dhisidda buundooyinka. Waxaa kaloon ku faraxsanahay guddiga inuu u yahay madax Professor Bursaliid oo ah nin dee gadmaya markii Soomaali loo geeyo. Ilaan markaad shaqa tegayso waxaa la rabaa waxaad ku shaqo tagto. Cidda ku mathalaysa haddii oo la yidhaahdo uu reerkuma cid kale ma waayeen, dee wax badan lagula qaban maayo. Marka waa kuma aad baan ugu faraxsanahay dadka guddiga dhisay, odayaasha iyo waxgaradka brofesoorka guddoomiyaha ka dhigay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad baan ugu faraxsanahay.
Anigu waxaan ahay waa dhegaysanayaa, waana ku faraxsanahay, waana la wadaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo guddiyadii aan ka midka ahaayoo hawshaan u taagnaa oo ka jiray North America. North America waa Canada iyo Maraykan, Mexico, laakiin ciduna nagama jirto. Waxaan keliyoon rabay inaan kula dardaarmo odayaasha sidii raggii iiga horreeyey yidhaahdeen, midnimada, howlkarnimo haldhig ah in la mideeyo muruqa iyo maalka iyo maskaxda.
Kulli xaal, yani waxaa weeyaan yadullaahi maca aljamaaca waaye. Aboorku wuxuu ku dhistaa yadullaahi maca aljamaaca waaye. Intuu la egyahay uu dhisahayo iyo intitaalkiisa ma laha. Marka haddii aanan lalahayn midnimo ayna jirin, waxa lama qaban karaayo. In maadeeryaalow, midnimada aan raadinno. Haddii gabadh naga maqan tahay, gabadh aan soo qabanno. Haddii nin kale meel ka jira, aan soo qabanno si loo dhiso buundooyinka.
Guddiga marka waxayna tuseen ama ay soo bandhigeen iyo ilaa hadda sidaan u arkay shaqadooda, sidaan idiin dooran waa u shaqayseen, aad baa u mahadsantiin, waa idin barbar taagannahay, weliba gadaalaan idinka riixaynaa.
Haddii wax fiican baa la sheegay, shaqa fiicanna waa la qabtay. Waxaan u malaynayaa annaga keliya uma baahnin, noolahoo dhan u baahan shaqada la sheegay. Dee inta qabatay na Ilaah xasanaad ha ka siiya. Wixii nooga aadan markaas oo annaga baahi ah oo nalooga baahan yahay oo deegaankii maadaama aan nahay, ayadana inaan wixii aan ka kari karno aan ka karno, waa soo dhaweynaya aniga.
Gabagabada kulanka waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga dib u dhiska buundooyinkii ku burburay daadadkii ku dhuftay gobolka Gedo, Professor Ibraahim Faarax Bursaliid, isagoo sharaxay ujeedka uu daarnaa kulankani iyo wejiga xigi doona.
Shirka maanta wuxuu ku saabsanaa in si farsamo ah la isula fiiriyo, laguna soo bandhigo daraasaddii laga soo sameeyey buundooyinka Baardheere iyo Buurdhuubo iyo dhammaystirka buundada Luuqba. Intaas ka sokow, waxaa kaloo la daah furay in maanta laga bilaabo, haddii Ilaah awoodii la ogolaado, la bilaabo mashruucii qaaraan ururinta ee lagu dhisi lahaa saddexdaas buundo, dhammaystirka Luuq iyo labadan buundo oo ay tahay in dib loo dhisay insha Allah. Waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka oo Garaad Maxamed Sheekh Maxamuud iyo ay odayaasha ka ahaayeen Suldaan Maxamuud Cabdidhurwaay iyo odayaasha kale ee dhaqanka. Waxaa kaloo la iskula meel dhigay oo la casuumay guddigii dhaqanka ee Baardheere oo ayagana guddiga ubucda u ah mashruuca oo dhan oo heer gobol ah. Waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahanka, waxaa ka soo qayb galay injineeradii, waxaa ka soo qayb galay dhammaanba badankood xubnihii guddiga dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo ee aan aniga odaga u ahay. Waxaa la isla qaatay in daraasaddan ay noqoto bilow fiican oo hordhaco asaas u ah, iyo in haddii Ilaah wadala ogolaado maanta laga bilaabo la bilaabayo wixii maanta laga bilaabay insha Allah qaaraan ururintii, iyo in laga howlgalo in Wufuuddii loo kala diro gobollada dalka. Jaaliyadaha waxaan si gaara ugula dardaarmaynaa in ammaanadii runtii ay ku dadaalaan, wixii ay ururiyeenna ay sii laaban laabaan, sii saddex laabaan, ayna noo hayaan, si markii lagu heshiiyo shirkadda caalamiga qandaraaska la siin doono ay ugu shubaan, risiidana uga wada hadalno. Ballanteenna waa tala saarasho Rabbi iyo isku filnaansho biidnillaah, $1 qof kasta oo Soomaali ah. Aadaa u mahadsantihiin.
Maxamed Salaad, Cable TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.